Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal saakay duleedka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex maray dagaalyahanada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee xarunta caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay saakay aroortii weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxa ay intaas ku darayaan in saldhigga la weeraray ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in dhowr daqiiqo ay dagaal kooban uu dhex maray ciidamadii weerarka soo qaaday Al-Shabaab iyo kuwa kale ee saldhigga ku sugnaa. Ma cadda rasmi ahaan ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, balse wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee halkaa ku dagaalamay iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo guryahooda rasaasta qaarkood ay ugu tagtay, sida wararka aan ku helayno. Al-Shabaab wararka ay ku faafiyeen bogga internetka iyagoo taageero waxa ay ku sheegteen in lix ka tirsan ciidamada dowladda ee dagaalkaasi lagu dilay. Ilaa iyo hadda se aysan jirin cid ka tirsan saraakiisha dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo ka hadlay arrintan. Dad ku sugan magaalada Jowhar ayaa sidoo kale waxa ay soo sheegayaan in rasaas xooggan ay dhagahoodu soo gaartay aroortii saakay, inkastoo markii dambe ay qabowday. Ciidamada Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ayaa waxa ay sidoo kale Al-Shabaab ku sheegteen in ay la wareegeen muddo kooban gacan ku-haynta goobtii lagu dagaalamay, inkastoo aysan jirin war xaqiijin kara oo iyaga ka madax bannaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe meelo badan oo ka tirsan, iyagoo magaalada Jowharna u jira ama duleedkeeda fariisan ku leh, waxaana xusid mudan in garoonka diyaaradaha meel aan sidaas uga fogeen ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro sidaan oo kale ah waxa ay ka geysteen qaybo badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaase jirin ilaa ay hadda wax war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle.
Wixii kasoo kordha xaaladaas gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaaladii saaka ka dhacay, wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan ama radiorisala.com ayaan idinkugu soo qori doonaa. Guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland waxa ay ku dhawaaqeen xilliga rasmiga ah ay dooran doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo haya.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xubnaha guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga doorashada ayaa marka hore waxay si wadajir ah ugu dhawaaqeen in baarlamaanka lagu wareejiyo howlaha doorashada madaxweynaha. Kulankooda kadib ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in guddiga doorashada uu xaq u leeyahay hogaaminta doorashada, ha yeeshee ay tixgelinayaan habaaqii dhowr mar kaga yimid beesha caalamka ee ahaa inuu muuqdo doorka baarlamaanka ee doorashada, islamarkaana sidaas ay baarlamaanka ugu wareejiyeen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Baale Xuseen, ayaa sharaxaya qorshaha ay ugu wareejiyeen baarlamaanka doorashada iyo sidoo kale xilliga rasmiga ah ay dhacayso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo tiro ka dhowr jeer ah dib loo dhigay.
In badan baan soo dulqaadanay oo muddooyin la kordhiyey si ay ugu soo qayb galaan tartamayaasha rabo in ay u tartamaan xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Maasha Allah, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, waxaan madaxweynaha dooran doonaa shuruudihii iyo habraacii, iyadoo aan waxba laga bedeli doonin. Taariikhda marka ay tahay 22-ka bisha Agost nagu soo aadan, insha Allahu waxaan qaban doonaa doorashadii madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah iyo in alla inta danaynaysa Jubbalandna waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan si ay u noqdaan wax goobjoogayaal oo inu u ogaadaan wax meesha ka dhacayo.
Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan doorashooyinka halkaas markaasi ka dhacaya ayaa inta badan waxaa ka dhasha khilaaf, iyadoona qaar ka musharaxiinta madaxweynaha oo qaarkood aan weli isdiiwaangelin ay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn, halka xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ay shaaca ka qaadeen inaysan aqoonsan doonin doorashooyinka laga ka dhaca magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ha yeeshee madaxda Jubbaland ay ku adkeysanayaan in guddiga doorashadaba in doorashadaas ay tahay mid wadadii saxda ahayd loo maray, islamarkaana ay qabanayaan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose weli waxaa ka taagan xiisad salka ku haysa cidda maamulaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kadib markii shalay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ka hor istaageen ciidamada Itoobiya diyaarad nooca ciidamada ah oo doonaysa inay ka degto magaalada Kismaayo. Diyaaraddaas ayaa la sheegay inay siday 94 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, taas oo ay kasoo qaaday deegaanka Goday ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Diyaaradda ayaa la sheegay markii hawada garoonka Kismaayo soo gashay lagu wargeliyey ama maamulka garoonka ay ku wargeliyeen inaanay warbixinteeda hore loo siihayn, sidaas darteedna aanay suuragal ahayn in garoonka loo fasaxo inay kasoo degto. Waxa ay taasi keentay in diyaaradda ay dib uga laabato garoonka Kismaayo, waxaana daqiiqado kadib garoonka soo gaaray ciidamo ka mid ah kuwa Itoobiya oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasoo la sheegay inay isku dayeen in gudaha ay u galaan garoonka si ay usoo dejiyaan diyaaraddaasi. Iyadoo dooda u dhexaysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya kuna aadan in ciidankan ay gudaha u galaan si ay usoo dejiyaan diyaaradda ay leedahay Itoobiya ee ciidamada siday, waxaa mar kale hawada kusoo laabatay diyaaraddii laga celiyay garoonka, waxaana mar kale maamulka hawada ee garoonkaasi ay ku wargeliyeen inaanay loo ogolaan karin inay diyaaradda soo degto. Dib ayay diyaaradda isaga laabatay. Ciidamada Itoobiya ayaa fariisin ka samaystay duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenyana ay diideen in ciidamadaasi gudaha ay u galaan. 94-ta askari ee ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa loogu talagalay inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenyaanka ee Kismaayo ku sugan ay isku haystaan maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Saaka ayaa la filayaa in taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Tigabu Yilma uu safar ku tago magaalada Kismaayo, waxaana taliyaha uu kasoo jeedaa waddanka Itoobiya, iyada oo garoonka maamulkiisa la qorsheynayo in gacanta laga saaro ciidamada Itoobiya, taas oo warar ku dhow dhow madaxtooyada Jubbaland ay sheegayaan in uu yahay dalab ka yimid dowladda Soomaaliya, maadaama maamulka Jubbaland ay diideen in madax ka socota dowladda Soomaaliya ay tagaan Kismaayo, islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan doorashada Jubbaland. Dhowaan fadhi ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland waxaa lagu go'aamiyey in mas-uuliyiin iyo qof kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya uusan tegi karin Kismaayo inta laga soo gabagabeynayo doorashada Jubbaland. Hore ayaa go-aan noocaasi ah waxaa qaadatay maamulka Puntland, waxaana Jubbaland sabab ay uga dhigtay in faragelin aan sax ahayn ay dowladda Soomaaliya ku sameyn karto doorashada Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayay inay tagaan magaalada Kismaayo, laakiin waa laga diiday inay tagaan magaaladaasi. Dowladda ayaa la sheegay in wafdiyo ka tirsan AMISOM, IGAD iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ay dhowr jeer isku dayeen in ay Jubbaland kala hadlaan in xaaladda ka taagan Kismaayo la qaboojiyo, islamarkaana tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah la xalliyo. Laakiin waxaa muuqanaysa in maamulka Jubbaland ee hadda talada haya uu doonayo in doorashada uu madax bannaanaado oo aanay faragelin ku sameynin dowladda dhexe ama beesha caalamka. Tigabu Yilma ayaa safar bishan horaanteeda uu ku tegay Kismaayo waxa uu kala hadlay saraakiisha AMISOM ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa Jubbalandba in goobaha doorashada lagu wareejiyo ciidanka AMISOM. Waxaa safarkaasi ku wehelinayay madaxa howlgalka AMISOM ahna safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo ay dhinacyada ku heshiiyeen in ciidamo booliis AMISOM ah la geeyo goobaha doorashada, waxaana dhaboobay arrintaasi iyada oo goobaha doorashada hadda ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan kuwa booliiska AMISOM oo kala shaqeynaya kuwa booliiska Jubbaland. Dad ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya weli ay ku sugan yihiin duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbalandna ay ku jiraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo iyaguna diidan in ciidankan gudaha ay u galaan magaaladaasi. Si kastaba maanta ayaa la filayaa in war uu kasoo baxo markii uu tago taliyaha ciidanka AMISOM Tigabu Yilma oo u dhashay waddanka Itoobiya, madaxna u ah ciidanka AMISOM.
Wararka Jubbaland haddii aan intaas uga soo laabanno, ciidamada ammaanka ayaa howlgal xalay waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa xalay howlgal amniga lagu xaqiijinayay waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii howlgalka sameynayay ay ka hortageen rag sameynayay waxyaabo liddi ku ah amniga magaalada Boosaaso. Waxa uu mahadceliyey ciidamadii xalay saqdii dhexe howlgalka amniga lagu xaqiijinayay sameeyey ee ka hortagay falalka liddiga ku ah amniga. Waxa uuna tilmaamay in maamulkooda ay doonayaan in Boosaaso ay noqoto meel amni ah oo lagu kalsoonaan karo amnigeeda.
Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, hadday xog bixiye noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd isheeg muxuu ahaa sida looga howlgalay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xilligaa saqda dhexe ah dadka iyo dalka loo shaqeeyo. Dhagarqabayaashii waxyaalihii la damcay in dadka subaxnimada hore lagu dhibaateeyana in xilli hore laga hortago, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah ballanteenu waxa weeye in habeen, maalin, galab, subax, in xilli walbaba shaqada amniga ee degmada Boosaaso mas-uuliyad gooniya la iska saaro.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray falal liddi ku ah amniga, kuwa oo ay geysanayeen rag ku hubeysan bistoolado iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin qaraxyo lala beegsado madaxda oo magaaladaas Boosaaso ku sugan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay in maamulka Galmudug ee la dhisayo uu noqdo mid loogu diyaargaroobayo doorashada 2020 2021 ee dalka ka dhaceysa. Fayse Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ay ka qayb galeen dhalinyaro iyo siyaasiyiin reer Dhuusamareeb ah oo looga hadlayay dhismaha Galmudug iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo Galmudug. Waxa uu ka sheegay howsha Galmudug inay meel wanaagsan mareysa hadda, balse loo baahan yahay in aysan ahaan howsha mid loo qabanayo doorasho keliya oo balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhismo Galmudug oo loo dhan yahay.
Hawsha la qaba doono ma mid lagu dhisayo Galmuduga mise waa mid doorashada 2020-ka la rabo in loo design gareeyo ama loo habeeyo? Ada nafteeda meeshay ku jirta. Ha iga raalli ahaadaan saaxiibadeydii hore ee xukun ka degay, hadda asxaabaan nahay. Galmudug 2015-kii markii la dhisaayey, doorashada 2016-ka loo dhisay, dadka dhan way ogaayeen. Marka annaga tiyo kale ma rabno. Galmudug loo dhisaayo doorashada soo socota 2020-ka ma rabno. Waxaan rabnaa Galmudug deegaanka loo dhisaayo. Marka annaga taas inay noo kala saaran tahayna haddaan nahay reer Galmudug waana laka rabaa.
Maamulka Galmudug ayaa dhowaan la filayaa inay ka dhacdo doorasho taas oo loo dhan yahay, balse waxaa ka horeysa shir dib u heshiisiin ah kaas oo loo qabto beelaha wadadega deegaanada maamulka Galmudug.